Dhammaantiinba in Ilaahay xilka idiin fududeeyo. Golaha dhaqanku wuxuu leeyahay guddi cuqaaleed oo 15 xubnood ka kooban oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn leh. Waxay u darban yihiin danaha iyo ururinta iyo xallinta khilaafaadyada iyo dhibaatooyinka gobolka Awdal, waxayna si toosa ugu xidhan yihiin maamulka gobolka Awdal. Waxay xafiis ku leeyihiin xarunta gobolka. Sidaa darteed waan idin soo dhaweynayaa, waxaana mar labaad idin leeyahay soo dhawaada.
Kadib labada guddoomiye ku-xigeen isbedelaya, Cabdi Nuur Sugaal muddo badan buu halkan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa, howlo badan buu ka soo qabtay, in aad iyo aad shaqo wanaagsan buu uga soo qabtay. Guddoomiye ku-xigeenka waxaan isaga leeyahay waa sagootin wanaagsan, safar salaamaan ku leeyahay, hawsha laguu dhiibee kale Allah kuu fududeeyaan ku leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka cusub waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Awdal, ku soo dhowow aqoon-yahankiisa, ku soo dhowow cuqaashiisa, ku soo dhowow bulshadiisa kala duwan.
Cabdi Nuur Sugaal oo ka dhaadhacaya munaasibadan xafladan maanta, haa, bedilayo oo walaalkii u bedilaya horta, haa, sii sabootiyeyna, waan sii sabootiyeyna, dee sii socoday gamco fara kusii dhaadhac adigu. Haa, waxaan leeyahay Axmed Diiriye Cabdilaahi Xoosh oo soo fuulayana waxaan leeyahay bilay bilkhayr, bilay bilkhayr, tii horiba roono roono, dee ku soo dhawow, intaa u soo dhawow, adigu ku soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, dantaada ku soo dhawow, diintaada ku soo dhawow, na soo gaadh adigoo kii na soo gaadhsiiya noqo maanta waa intii hore naga hergaadho.
Halkan hawl badan baa taalla, Badhasaab, culays badan baa yaalla, tabashooyin badan baa yaalla. Ilaahay hortaa ku garansiiyo. Haddii aan idhaahdo wax dhaliishid oo dhaliil aan sheego, horta geedaha ka fara badan wixii meesha yaallaa ee dhaliil ee meesha yaallaa, laakiin ku daali maayo oo iminka ma odhanayo dee hebel sidaasuu ahaa. Waxaa laga hayaa odaybaa inankiisii ku yidhi, "Aabbay ducee." Wuxuu yidhi, "Aabbo, ducana igamaad galabsan, habaarna kuuma quudhayo."
Aniga markii hore ee guddoomiyaha ogaaye, guddoomiyaha gobolka cuqaashaa lay doortay, waxaan qabtaba waan garan waayo, waan iska daayo oo waan iskaga ka tanaasulay, waayo hawsha kalaa kala badanoo kolley baan u fadhiisanaa, hawlun baan ku jiraa. Oo uqaashu kolley waxay la qaybsataa guddoomiyaha garabkiisa weeyaan, hawsha way la fudaydisaa, ka ay ku yar cidhbinaysana way xumaysaa, ka ay hagaag ula shaqaysana shaqadiisu way fiican tahay. Marka waxa weeyaan inanka ka dhaadhacaya abtibaan hoy abtina uu yahay, inanka iminka soo fuulayana abti buu ii yahay. Marka sidaa waxa weeye labaduba soo dhowaada. Weliba reerkayga galbeedkana waxaan usii dhownay annagu ku-xigeenka, waayo isku degmaano, ku-xigeenku baa noo horta bara saab oo de isku degmaan nahay ama isku degaan degmooyinka ama Lugaya ha noqoto ama Saylace. Marka intiidkiis dadku intii isku degaan unba horta qoladan in la iska daayo waxa fiicnay, intay isku degaan uuna inay maxay ahayd wax wada qabsato oo ree hebel iyo ree hebel intaasa horta ka wanaagsan. Marka waan imika waan isa soo qoronay, layma qorin, hadalkana badin maayo, soo dhowaada, wasalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta halkan waxaan isugu nimidnay xil wareejintii guddoomiyeyowga, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub. Dhammaan horta waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka dhammaan mutasharafta oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan isugu nimidnay inaa xil wareejintii lagu qabto guddoomiyihii hore Cabdi Nuur Sugaal Geele iyo guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii hore haddii aan ka warramo, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxqabad badan buu lahaa, muddo fara badan buu gobolka ka soo shaqeeyey. Ilaahayna waxaan uga baryayaa rajo khayr qabta. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawow, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dalkaagii, soo dhawow baa le.
Gobolka Awdal, madaxda dowladda, madaxda maxay ciidamada, labada guddoomiye ku-xigeen, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta waxaan u nimid munaasabad Xilka ay kula kala wareegayeen laba guddoomiye ku-xigeen. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka hore Cabdinuur Sugaal waxqabad badan buu sidaa ay safiisheegtay gobolka qabtay, in badanna uu shaqaynayay. Waxaan u rajaynayaa guddoomiye ku-xigeenka soo socda inuu isna ka amba qaado, uu waddanka maxay intii uu gobolka qabtay in ka badan qabto. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka horena meel khayr qabta Allah kugu bedelo.
Muxuu imaamyada, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, gudoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaana sabooteynaa guddoomiye ku-xigeenkii cusbaa oo Maxamed Nuur Sugaal, Cabdi Nuur Sugaal, oo runaantii muxuu ahaa dee muddo dheer la joogay. Aad baan muxuu ahaa isagana u sabooteynaa. Ninka kalena, inan kalena waan soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa muxuu ahaa inuu u fududeeyo. Cabdiraxmaanna muxuu ahaa waxaan leenahay si wanaagsan buu gobolka noola joogay, in badan noola joogay. Waa nin gobol ka tirsan, kamana tegayo. Isagana waxa weyan waan u ducaynaynaa, waana nin reer Boorama ah. Dee sunnaha dawladda kamid tahay kolba mid in loo dhiibo, muxuu ahaa kolba qof loo dhiibo.
Inaan soo dhaweyno guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xafladdiisa hadda aan u fadhino iyo guddoomiye ku-xigeenka xilka kasii degaya, saaxiibkii Cabdi. Runtii waa la wada ka kaftamay. Anuu haddaan kaftamo, waxaad moodaa qoladeydii reer Saylceen Boorama soo guurno halka qabsanayno. Marka inaad Diiriye waa inaan reer Saylaca, aniguna marka hore Saylac baan ka imiday. Marka horta markii hore ee Boorama la dhisayena waxaa dhisay ee unkay waxaa ahaa reer Saylac. Marka horta waxaa inii sharafa idinkana reer Booramow inaan qoradeydii berigii hore dee xaggaa dee ilbaxnimo iyo wax lagu yartirinayay haddaan idinku soo badanno, horumarkaan idinku kordhinayna ee sidaa horta ula qabto. Cabdi Nuur Sugaal runtii waa nin muddo badan aan soo wada shaqaynay, waa nin waayo araga, wax badanna gobolka ka qabtay. Isaga ammaan baan usoo jeedinaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan leenahay ku soo dhawow. Waa xil cusub, waa nin dhalinyaro ah. Dhalinyaraduna had iyo jeer way ka firfircoon tahay, qofku ka yar yahay buu ka hawlkarsan yahay. Marka isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu hawl badan nala qabto.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaanba martisharafta qiimaha mudan ee isugu timiday madashan lagu kala wareejinayo xilalka guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka iyo guddoomiyaha cusub. Waxaan salaamayaayoo kale iyo dhammaanba inta halkan isugu timiday oo dhan. Runtii waxaan leeyahayna haddii aan soo koobo, guddoomiyaha tegaya xilkii maxay ahayday iyo waajibaadkii uu lahaaba waxaan leeyahayna sii dhawow, ka soo socdana waxaan leeyahay kusoo dhawowna, insha Allah waynu wada shaqayn doonaa.
Ilaahay aniga sida xilkii la ii saaray, xil waxaan aan shaqadaydii ana ahayn ciidamada yaa la ii doortay. Taana Ilaahay waa la ii duceeyo, ummadda dhan way duceyso, waar meel halisaa tagtee, Ilaahay ha kaa sababta bixiyo. Taanigan waxaan leeyahay ninkii cusub waa shaqo cusub, Ilaahay ha u dhib yaraayo. Gobolkana waa ku wada cusub yihiin madaxdii, Ilaahay ha u dhib yaraayo. Innagu waxaan horaan u lahayn, waxbaan lahayn, dadka waa soo dhaweyn jirnay. Soo dhawaynteenniina layna cidna igu haysataa ma jirto. Hadday cid inagu soo korodho, cid inagu haysataa ma jirto. Sidaan u soo dhaweynay, sidaan ula shaqeyno. Marka waxaan leeyahay idinkana Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo. Inanka tegaya abtigaanu nahayna Ilaahay isagana meel khayr qabta ha ugu bedelo.
Saddexdaa waa doorasho. Degmada Dila iyo degmada maxay ahayday Dhilanka iyo degmada Quljeedna waa saddex loo magacaabo. Lixdaa degmuu gobolku ka kooban yahay. Gobolkaad xukumi doonto lixdaa degmuu ka kooban yahay kusoo doonto. Haddaan ka hadlo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xilka sunnaha dowladnimo ayaa dhigaya qofka in xilka laga bedelo. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, muddadii aan shaqada hayay ee ahayd 4ta sano iyo 7da bilood ee sida wanaagsan aad u wada shaqaynayseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaana nahay garabkiina, xilka un kuma ahayn garabkiina, waxaan joogayaa garabkiina. Waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, dowladdaana ka mid ahay, mana noqonaya nin mucaarad. Horumarka gobolka Awdal iyo nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Gobolka Awdal 10kii sano een xilka hayay horeba u maray waxyaalo badan, waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada, wax kasta oo gobolku leeyahay horeba u maray. Waayo horumarka laynagaga dayday haddaynu nahay reer Awdal
Waxay bilaabmeen 10-kaa sanno een xilka hayay. Waxaa ka mid a waddooyinka, waxaa ka mid a biyaha shaaba, waxaa ka mid a fiistulaha oon meel kale uu leh aanan jirin. Dhakhtarka fiistulaha, dhakhtarka Alxayaad, anaa dhigay dhagaxiisa, Allah u naxariista, waxaa ila dhigay Jaamic Maxamed, maanta uu dhintay, loo faatixiyey. Waxaan ahaa guddoomiyihii kaxeeyey ciyaartoga gobolka, Cabdiwahaab horteeduu fadhiyaa baan malaynayaa. Waxaan geeyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Weli ma dhicin nin kaxeeyey ama qaran ka tegey gobol ama qaran ka tegey Somaliland oo waddan kale la geeyey. Caaqiliinta gobolka Awdal waa 159 caaqil. 159-ka caaqil waxaan u sameeyey arrin la yidhaha tacsi oo oday waaweyn. Caaqilkiiba waxaan ka jaray 10,000 oo shilin. Sideed qof oo xafiiskaygana waan ku daray. Waa 100, waa 1,670,000. Caaqilka waxaan siinaa 2 milyuun oo shilin markuu dhinto. Hadduu xaaskiisu dhinto 1 milyan baan siinaa. Haddii au maxay ahayd ilmaha uu dhalay dhintana 1 milyan baan siinaa. Taasina waa guulan usoo kordhiyey caaqiliinta. Guddoomiye ku xigeen waan kugu wareejin doonaa, xisaabiyaha ayaa iyo adiga ayaa jeeggaa wada saxiixi doonaa. Way ku farxeen caaqiliintu, wayna igu duceeyeen, waayo dad waaweyn bay ahaayeen. Lacagta ay qaataan waa lacag yar run ahaantii, 280,000 bay qaataan. Ma gaadhayso tacsi, ma gaadhayso maaragtay wax kale. Halkaa guul weyn ayaan ka soo hoynay, waana arrin u taalla. Iminkadana lacag baa u taalla. Markuu caaqilku dhintana sharciga aan samaynay waa marka uu isagu dhinto 2 milyuun in la siiyo, markuu xaaskiisu dhinto 1 milyan in la siiyo, marka uu qofa uu dhalay dhintana 1 milyan in la siiyo. Taana waa go'aan aniga gaar ahaanta iga yimiday markaan arkay dhibta haysta caaqilinta. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye, gobolka waad ku cusub tahay, anigoo waayo araggii gobolkaana waa lay bedelay. Waxaa kula jooga guddoomiye cusub. Labadiina laba dardaaran baan kala siinayaa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, anu markaan gobolka imiday Maxamuud Sheekh Cabdillahi Cigaal ugu imid. Kolkaan warqadaydii u dhiibay waxaan idhi aabba ii noqo, siyaasadda aabba igu noqo. Runtii siyaasaddii aabba igu noqday. Lix guddoomiyaha la soo shaqeeyey, Rabaax baa ku guddoomiyaha lixada. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka, u noqo aabbo, siyaasadda aabbo ugu noqo, waa inan yar hag baan ku leeyahay, waddo fiican lama. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaan leeyahay, waar ku-xigeenka samirkaa lagu bartaaye, samir ogow. Ku-xigeenka samirkaa lagu bartaaye, samir ogow baan leeyahay. Haddaan ku noqdo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeen waxaan ku leeyahay, waxaan kugu wareejinayaa xafiis dhisan leh agabkii oo dhan. Gaari baan kugu wareejinayaa, waxaan kugu wareejinayaa xafiis kombyuutarkii iyo wax walba yaalaan, waxaan kugu wareejinayaa telefoon lamber. Ma oolin xafiiska intaa markaan anuu qabsaday. Dadaal badan oo galay iyo dowladda dhaqaalaheeda oo kor u kacayay ayaan ku keenay. Kollay sida Somaliland u taallo beesheenna ayaa fadhiisan doonta halkan. Waxaan ku leeyahay dadaalkaygaa ku ka badan samee. Halkaan seeraf kugu wareejinayo Land Cruiser ka diyaari.
Raxmaan raxiim. Barsaabka gobolka Awdal, barsaab ku-xigeenkii hore, xogayaha dowladda hoose, salaadiinta, xildhibaanada, marti sharafta, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilkan ii igmaday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaasi Ilaahay igu asturo oo ii fududeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo sinaan iyo cadaalad. Guddoomiye ku-xigeenkii horena waan uga mahad celinaya waxqabadkiisii iyo waxyaabihii kusoo.
Guddoomiye ku-xigeenkana waxaan leeyahay dardaaran fiican buu ina siiyey labadeennaba. Runaantii waan ku cusubnahay magaalada. Xogeyu waa cusub yahay, anugu waa cusubahay, adigu waad cusub tahay, qaar kaloo cusubna way noogu iman doonaan, qaar cusuboo way noogu iman doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa se inaanay waxaynu soo kordhina mooyaane aynaan, waayo xilkan dee kolley anigiyo rag badan oo kaleba dee kuma cusba.
Waa kii aanu halkaa ka hayno inaan halkan ka qabanno. Dadku waa dadkii, dowladdu waa dowladdii. Waxaan filayaa in Ilaahay uu inagu asturi doono, laakiin dadweynaha ka codsanayna in nalala shaqeeyo. Maanta kelmaddaan odhanayo waxaa barigaasaan ka shaqayn jiray, waxa la yidhi reer berigu ba odhan jiray dowladdu namay soo gaadhine, galbeed maanta ay ugu horreysaan. Odayga caaqilka ya ha Muuse wuxuu yidhi dowladiba nama soo gaadhin buu yidhi. Runtii bal waxaa leeyahay horta qoladii bariguna ha maqasho meelo ka mid ah gobolka Awdal la leeyahay waan soo gaari doonaa insha Allahu tacaala. Hadalkaasna insha Allah kolley anugu aad baan u dhadhamiyey. Tilmaamtii badnayd ee halkana laga siiyey, insha Allah Ilaahay hanagu anfaco iyo ducadiiba. Ilaahay dhammaan xilka hanagu asturo. Waxaan keliya ka hadlayaa maalinta Salaasada waxaa jira ololihii nadaafadda, xogiyii dowladda soo fadhiya, ha isduwayaashina badi way fadhiyaan. Isniinta ayaynu lahaan jirnay kulan deg degaa loo baahanyay inaynu yeelano. Maanta aas baa jira, Ilaahay u naxariisto jalankiibaa maanta kolley.